Raxiim. Kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, xildhibaanada labada aqal, taliyaasha ciidamada qalabka sida, sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, hobollada quruxda badan oo maanta runtii noo soo bandhigtay heeso iyo suugaan badan oo waddaniyad badan ay ku jirto, ee hobollada Waaberi, hobollada Horseed, Heegan iyo Onkod iyo dhallinyarada yararka ah oo noo soo bandhigay ee mahrajaanka ee agoonta ciidamada booliiska, howlwadeennada gobolka Banaadir ee ka yimid 17-ka degmooyin ee gobolka Banaadir ka kooban yihiin, ee ra-iisul wasaarihii hore waa nala joogaa, bahda saxaafadda, bambeyda, marti sharafta kale, dadweynaha Soomaaliyeed oo na daawanaya, kulli waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qodbo badan halkan uma soo istaagin, waxaa noogu filan runtii suugaantii na kicisay oo xamaasadda na gelisay oo waddaniyadda lahayd ay soo bandhigeen hobollada fanka iyo suugaanta ee Soomaaliyeed. Aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan isugu kaay keenay aan u dabaaldegayno sanad guuradii 61aad ee ka soo wareegtay 1dii Julaay 1960kii, markii aan xorriyadda ka qaadanay gumaysiga Talyaaniga, kadibna labada gobol ee Soomaaliyeed ay xoroobeen oo ay midoobeen. Waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada uu guddoomiye u ahaa Wasiir Dube iyo wasiirrada la shaqaynayey oo noo soo qabanqaabiyey toddobaadka xorriyadda oo sida quruxda badan maanta ugu soo gabagabeeyey halkan. Aad iyo aad yay runtii u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta, idaacadda qaranka iyo warbaahinta guud ee dalka oo xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed kicisay oo soo xasuusisay waayo waayo wakhtigii xornimadoonka, shacabka Soomaaliyeed khaasatan dhalinyarada uga sheekaysay wixii la soo maray SYL, halgankii ay soo mareen. Aad iyo aad yay u mahadsan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed oo u istaagay usbuucii xorriyadda oo muujiyey shucuur soomaalinimo, muujiyey xamaasad waddaniyeed, muujiyey xaqiiqatan waxay isiisay rajo inay soo noqotay waddaniyaddii, patriotismkii inay soo noqotay. Waxaan rabaa waxyar inaan xasuusiyo. Dalkan waxaa isku haysta afkaar, dad ma aha. Laba afkaar yaa isku haysata. Annagaa nalaga rabaa marka midkaan qaadan lahayn. Ilaahay wuxuuna siiyey inaan kala dooranno, choice yuuna siiyey. Mid kaa qaadato wuxuu leeyahay dhibaatadiisa, midna wuxuu leeyahay wanaaggiisa. Caqligeeda Ilaahayna siiyey inaan ka fekerno kee qaadanaa. Marka labada afkaar oo dalkan isku haysatay waxay ahaayeen waddaniyadda iyo qabyaaladda. Isticmaalka dalkan soo gumaystay, Ingiriiska iyo Talyaanigu, labaduba waxay adeegsanayeen waxa u fudud ay ummadda Soomaaliyeed ku kala qaybin karaan. Wuxuu u noqday qabiilka. Marka muddadii gumaysiga lagu jiray waxa ay isticmaalayeen inay kala qaybiyaan oo na xukumaan. Afkaartay isticmaalayeen wuxuu ahaa qabyaaladda. Dhallinyara Ilahay u soo saaray oo tiri haddii isticmaalku uu isticmaalayo qabyaaladda, waa inaan la imaanno waxa ummadda Soomaaliyeed midayn kara oo waddaniyadda ah, si loo dalka loo xoreeyo, dalkana loo mideeyo, dowladnimona loo helo. Afkaartoodii waa ka adkaatay kii isticmaalku uu watay oo ahaa qabyaaladda. Koodii baa guulaystay, waddaniyaddii yaa guulaysatay oo keentay in dalka gumaysiga ay ka xorayso, in dalka uu dowlad noqdo, dalka inuu midoobo. Afkaartii waxaa keentay waddaniyaddaa keentay. Afkaartaas weli xoog iyo leedahay.
Way sii xoogaysatay, waxay noo keentay dowladnimo, waxay noo keentay sharaf, waxay noo keentay dhaqaalihii inaan dhisno, waxay noo keentay Soomaaliya inay ka tilmaaman tahay adduunka oo ay sharaf ku leedahay, waxay noo keentay tacliim iyo iskuulle in la furayo, jaamacado. Dalkii waa dhistay. Taasi waxay ahayd afkaartii waddaniyadda, laakiin nasiib darro muddo dambey daciiftay. Waxaa soo noolaaday afkaartii qabyaaladdaa soo noolaatay, way soo noolaatay afkaartii waddaniyaddana waa sii daciiftay. Taasaa keentay waddanka inuu galo dagaal sokeeye. Dagaalkii sokeeye markuu dalka galayna afkaartii waxaa la qaatay qabyaaladda. Waana aragnay Soomaaliya meeshay dhigtay, dalkeenay burburisay, ummaddeennii waa kala irdhoobeen, dadkeenni waa qaxeen, qaar badan qaxooti aadeen, qaar badan badday ku baaba'een, ummaddeennii waa kala qaybisay, waxayna dhigtay Africa meesha ugu hooseysa. Dalkeennii qayb qayb yay kala noqdeen. Cadowgeennii ama shisheeyana waxay heleen sababtii dalkeenna ay u soo geli lahaayeen oo ay noo sii kala qaybin lahaayeen oo ay weliba noo maamuli lahaayeen. Haddaba waxaan hadda arkeenno usbuucyada lasoo dhaafay, runtii ogaada dagaalkii waa socdaa ay ku hardamayeen waddaniyadda iyo qabyaaladda. Marba mid baa soo kormara, marba mid baa xoogaysta. Hadda waxaa ii muuqda rajo marka inay waddaniyadii soo xoogaysanayso oo uu qabiilkii jabaayo. Waxaana ka gartaa dhalinyarada siday u muujiyeen astaantii qaranka ee calanka ay u muujiyeen, siday isugu soo baxeen, ay bannaanada u taagan yihiin, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Macnaheedu waxay tahay waddaniyadii way soo noqotay. Hadday soo noqotayna qabiilka waa ka adkaanaynaa, dalkeena dib buu u soo noqonayaa, waa dhisanaynaa, dhaqaalaheennii waa soo noqonayaa, sharafkeennii magaceennii waa soo noqonayaa. Insha Allah hadduu leeyahay dalkeenna waa midoobi doonaa. Haddaba waxaan kala dooranaynaa marka labadaas afkaar oo ishirdinaya oo dagaalamaya yaan kala dooranaynaa waan la kala safaraynaa. Ama waxaan la safaraynaa kan waddaniyadda oo dalka dhisaaya oo idinka idin walaaleynaya oo dalka mideynaya oo sharafkeennii karaamadeena noo soo celinaya, ama waxaan dooranaynaa kii aan soo aragnay 30kii sano oo dalkeennii burburiyey oo adduunka meesha ugu hooseysa na dhigay. Anuu ma aaminsan inaan qaadanayno kaas dambe inaan qaadanayno. Marka dagaalkaas ay isku hayaan tribalismka iyo patriotismka, aan la jirsanno patriotismka, waddaniyadda aan la jirsanno. Soo ballan maaha? Soo ballan maaha? Waa qaadanay waddaniyadda, soo maaha? Dalkeena waa dhisanaynaa, soo maaha? Dalkeena iyo dadkeena waa mideynaynaa, soo maaha? Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.